قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Ibraahim wuxuu yidhi, muxuu xaalkiinnu yahay kuwa yahow la soo diray?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Waxay malaa'igtii yidhaahdeen, waxaana loo soo diray qolo dembiilayaal ah.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Si aan ugu soo dirno korkooda dhagaxyo dhoobo kulul ah.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Looga soo calaameeyey xagga Rabbiga xadgudbayaasha.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Markaasaan ka soo bixinnay halkaa wixii ku jiray ee mu'miniin ah.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Kamase aannu helin gudaheeda magaalada wax aan ahayn hal guri oo muslimiin ah.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Waxaan uga tagnay halkaa magaalooyinkii Soodom iyo Gomora ee dadkii Luud calaamo kuwa mu'miniinta ka cabsada cadaabka xanuunka badan.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Muusena calaamad baa ku sugan markaan u dirnay Fircoon isagoo wata xujo cad.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Wuuse jeestay Fircoon isagoo ay la jiraan ciidamadiisii oo yidhi, waa saaxir kani Muuse ama jinnoole.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Markaasaan qabannay isaga Fircoon iyo askartiisiiba oo xoog ugu tuurnay badda isagoo eedaysan.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Reer Caadna waxaa ku sugan calaamo lagu waana qaato markaan ku dirnay dabeel ma dhalays ah.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wax kama tegin ay ku timid inay ka dhigtay ma ahee digada oo kale.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Reer Thamuudna calaamaa ku sugan lagu waana qaato markii lagu yidhi raaxaysta in muddo yar ah.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Waxayse ka madax adeegeen amarka Rabbigood, markaasaa waxaa qabtay danab xoog leh iyagoo arkayey.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Sidaa darteed waa awoodi waayeen inay soo kacaan isumana gargaari karin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Qoladii Nuuxna iyaga hortood waxaa ku sugan calaamo lagu waana qaato, waxay ahaayeen qolo caasiyaal ah.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Samada waxaan ku dhisnay awood oo waa annaga Alle ah kuwa waasiciya.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Oo dhulka waannu gogolnay ee fiicanaa diyaariyuhu. Wax walbana waxaan ka abuurnay laba nooc si aad ugu waana qaadataan.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ee u carara xagga Alle, waxaan idiin ahay digacad ka yimid xaggiisa.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Ha u yeelina la jirka Alle ilaah kale, waxaan idiin ahay digacad ka yimid xaggiisa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Waa sidaase ma jiro rasuul u yimid kuwii iyaga ka horreeyey oo aysan odhan waa saaxir ama jinnoole.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Miyay iskula dardaarmeen arrinkani? Maye, waa qolo xadgudub badan.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ee iskaga jeeso, Kaama saarna eede.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ee waxwaani, waanadu waxay anfici mu'miniinta.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Uma aan abuurin jinka iyo insiga waxaan ahayn inay i caabudaan, macnaha Alle keliya caabudaan iyagoon cidna wax la wadaajin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Kama doonayo wax risiq ah, kamana doonayo inay quudiyaan uunkayga.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Hubaal waa Allaah irsaaqaha, Rabbiga iskale awoodda sare xoogga badan.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo xumaha kale waxaa u sugnaaday saami cadaab ah la mida saamigii asxaabtood, ee waxbayay dalbin inaan u soo dedejiyo cadaabka.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Hoog waxaa leh kuwa gaalooba, kaasoo ku iman maalinkoodaasi loogu goodiyey maalinta qiyaamaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
والطور.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay buurta Siinaay
وكتاب مسطور.
iyo kitaabka qoran waxaa lagu fasiray looxa maxfuudka ama Qur'aanka
في رق منشور.
ee ku qoran warqado la fidiyey,
والبيت المعمور.
iyo guriga Kacbada la siyaarto,
والسقف المرفوع.
iyo saqafka la kor yeelay samada,
والبحر المسجور.
iyo badda lagu huriyey dabka ama soo fatahda.
إن عذاب ربك لواقع. إن عذاب ربك لواقع.
Cadaabka Rabbiga waa wax dhici oo sugan,
ما له من دافع.
ma jiro wax celin.
يوم تمور السماء مورا.
Maalinta markuu cirku hadba dhinac u wareegi,
وتسير الجبال سيرا.
buuruhuna socon socosho yaab leh.
فويل يومئذ للمكذبين.
Hoog waxaa leh maalinkaas kuwa xaqa beeniya ee nabaddiidka ah,
الذين هم في خوض يلعبون.
kuwa iska cayaara ee dhex gala xumaanta.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Maalinka loogu tuuri naarta jahannama si daran oo xoog leh, waxaa lagu dhihi:
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
waatan naartii aad beenin jirteen.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ma sixir baa cadaabkani mise wax ma aragtaan?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gala marka ku samra ama ha ku samrina, waa isugu kiin mid, waxaa uun laydinka goyn waxaad fali jirteen oo xumaan ah.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Kuwa ka dhowrsada shirkiga iyo xumaha kale sida sinada, ribada, xasadka, xatooyada, dilka, beenta, khiyaanada, kibirka iyo wax la mida, waxay dhex ahaan beero iyo barwaaqo janno,
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
iyagoo ku raaxaysan wuxuu siiyey Rabbigood, Wuxuuna ka badbaadshay Rabbigood cadaabka naarta ololka badan.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa lagu odhan cuna oo cabba si bogaadin leh, waa abaalka waxaad fali jirteen oo wanaag ah.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Waxay ku dangiigsan sariiro heer sare ahoo la safay, waxaana u guurin dumar leh indho waasic ahoo qurux badan.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo ay durriyadoodu ku raacdo iimaanka, waxaannu isu wada keeni iyaga iyo durriyadooda, waxnana kama nusqaaminayna camalkooda. Qof walbaa wuxuu mudan curaar u yahay camalkiisa.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Waxaannu siin midho iyo hilib waxay rabaan.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Waxay isu dhiibdhiibay galaas khamre xalaal ah aan lahayn wax ah laqwi iyo dembaabid.